Qofka baniaadanka qalad wuu sameeyaa, gef wuu galaa, qof walbana ceeb buu leeyahay. Waxaa ka muhiimsan intaas dhan, qofka maanta hadduu qaladkiisa ama gefkiisa.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddaan nagu cusubta oo ay tahay markii ugu horeysan soo booqatay, waxaan si xushmad kaa codsanaya subscribe inuu saad video wanaagsan, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii joog, like dhacaysa si aad iyo aad umaysatay, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan. Warheedhe iyo new social media dadkii caanka ahaa waa gacan galeen maxkamad Daahir Calasow. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa loo soo wada hoobanayaa. Ya aan kaa horreeya waay bis iyo iga dambe aan kaa hormari bis. Waa la soo socdaa. Maalin walba programaa taagan, maalin walba programaa taagan. Buskud xataa waa soo mariyay, waa la wada maraa meesha kowdhe. Hadda waxay taagan tahay arrimaheena. Arrimaheena Cumarow aday hadda ku taagan tahay, maanta aday kaa shidan tahay maqaayadda. Arrimaheena waxa lagu haysto waxay tahay gabadhii uu qabay oo wiilka u dhashay ayaa xalay soo hadashay oo live soo gashay. Ikraam baa la dhahaa, waa ogeedeen wax alla waxii meesha ka jiray ayay sheegtay in marka horeba uu khudbasiro ku guursaday, inay uurkii u qaaday, in uu yiri uur baan leeyahay, markii tiri uu yiri iska soo xaaq.
Waa Armeena. Soo magaca oo sharciyadiisa iyo wixiisa ugu qorna waa Cumar Maxamed Xaaji. Soo maxaa is baranay maalin ciid ah.
Laakiin way diiday siday hadalku dhigto. Ani waxba ma sheegin, sida ayadoo sheegto waay. Maantana wiilkii waa 4 jiro, waa wiil weyn oo sawirkiisa xataa meelaha la wado waa kaa profileka koro saarano. Maxamed Amiin baa la dhahaa, Maxamed Amiin ayaa la dhahaa. Waa 4 iyo ayuu jiraa. Horta alla dilaa dhinto, qofku Ilaahay u dilo unbaa dhimanayo. Uurka soo xaaqiya soo xaaqin, xataa haddii loogu talagalo in lasoo xaaqo, Ilaahay markii uu ugu talagalo unbuu dhimanaya. Wiilkaas Maxamed Amiin baa la dhahaa. Gabadhii way dhashay, arrimaheena wuu ku inkiray siday hadalka u dhigtay. Kulli aniga wixii jira Ilaah baa og. Laba dhinac weligaa lama xugmiyo. Wiilkaas yaa inaan dulmiyo ma rabo, wiilkaas walaalkeena oo arrimaheena la dhahay inaan dulmiyo ma rabo, cidna inaan dulmiyo ma rabo, waayo qiso walba, every story has two sides, laba dhinac ay leedahay. Asaga hadduu hadlo maanta weji kale yeelanaysaa, hadduu aamusana waa kaasaa. Laakiin gabadha siday sheegtay ayaan aniga wax yar ka sharaxayaa bis. Waxay tiri wiilka markaa uurku qaaday iska soo xaaq buu yiri, waa diiday, waa iskhilaafnay, waa dhalay. Asaga iyo familkiisii, ciddiisii, dadkii oo dhan way icaynayeenoo annaga ma dhalin bay dheheen, way ugu inkireen. Kadib DNA baa laga qaaday, way islahaadeen arrimaheena. Sidaas ayayna reerkiisii asaga hadda ay ku aqoonsadeen inay canuga dhaleen. Kow biilna wuu siiyaayo, $150 ayuu siiyaa. Waa aabbo wiilkiisa ka warhayo, inkirsan ma aha. Nin qofka wixii social media ka taagan, aniga laba dhinac haddaan fiirin horta waxba iskama sheego. Qofkana laguma xadgudbo, laguma xadgudbo, wuxuu ahayn lagama sheego. $150 uu siiyaa wiilkiisa, micnaheeda wuu ka warhaaya, haba u yaraatee. Hadday ku yar tahay, way ugu yartay tiri, iguma filno, ugu yaraan 700 ay ugu filan bay tiri. Waa dareemi karaa 150 haddii wiilka caanihiisii wixiisa la fiiriyo oo wadankii la joogo Soomaaliya waa macquul, oo kira laga rabin, waxba laga rabin, waa macquul, way ku filan tahay. Laakiin Malaysia meesha la joogo haddii la qiimeeyey iyo kiradii iyo gurigii iyo midaan ugu garaabayna gabadha waxay ahayd, waxay tiri aniga guri walba ma kiraysan karo, canug yaraan wata. Waa sax, canug yar haddaa wadatid dee dhalinyaro lama dayi kartid. Shanta subaxnimo iska soo kaca hadduu rabo mugta, waa inaad guri adig qaadatid, kadib hadduu kugu bato lacagtiisa hal qol qof ka siisid oo kugu qaato, waa dareemi karaa. Laakiin asaga waxaan dhihi lahaa insha Allahu wixii hore waa dhaceen, wiilkaagi waa wiilkaagii, ma inkirsanid, ayaduna ma inkirsano. Laakiin waxaa yaa kontonka xoogaa ku laaban iyo ku laabma gaalka dile gartiisa siyaa layiri mogtahay. Gabdhuhu ayagana sanadkan maxkamadan Daahir Cali Sow beesa yaroo loogu sheegay may u cararayaan moogi, waxbaa wado ayaga xataa waxbaa wado meeshan, qaylo keliya dagaal keliya maan, waxbaa jira. Marka insha Allahu in la xaliyo arrinteedaan rajaynaya. Hooyo gabar yara, wixii hore waa dhaceen. Aniga ma dhahay maxaa marka hore khudbsaro u guursatay, maxaa marka hore sidaan dhahday, maxaa marka hore reerkaa u bari weysay, muxuu reerkaaga doono, ma dhahayo. 2024-ka la joogaa, lama laaban karo. Soomaali waxay taqaanaa marka hore maxaa saas u yeeshay, maya, hadda see wax ku xalinaa la taagan tahay. Hadda wax lagu xalin karaa maadaama asaga uu ogol yahay inuu 150 uu siiyo.
Adigana aa haysid gabar yar oo hooyo aad tahay oo Malaysia joogtid oo aan dareemi karo hooyadaa kula joogin, cid kula joogin, waa iska dhib badan tahay canug haysid. Asaga waxaa wanaagsanaaneed xoogaa inuu gacanta furo, xataa 52 ilaa 3 xataa ha gaarsiiyo, 300 xataa ha siiyo, wuu awoodaa maanta. Ayadana yani wixii dadka ay siiyaan wax u tari maayo. Malyan maanta haddii lagu dhufto in 2 milyan TikTok laga siiyo wax u tari maayo, beri way ka baxeen. Malaysia joogtaa, waqtiga qofka uu ka faa'iidaystaa. Soomaali oo dhan kula damqatay maadaama uu ku yiri canug iska soo xaaq oo marka hore kugu inkiray, hooyo soo oysaa tahay, dumarland baa kuu kacaya, dad baa kuu gurmanaya. Intaad shamuuray oo kale ha naqane, xayaad qurux oo kale naqo. Hadda intii lagu heelan yahay YouTube furo, YouTube furo. Reer Malaysia kulli YouTube ay ka shaqaystaane, waxaan hubaa 2 maalin gudaheed 100,000 in lagu gaarsiinayo. YouTube furo, rutiinkaaga samayso, gurigaaga haddii ilmahaaga gabdhaha Malaysia joogo kama liidatid. Mobeelkaaga haddaada aqoonsi wax loo duubo, mobeelkaaga ka baro, cid wax ku bartaa ma weynaysid. Wiilal wanaagsanoo waxaa jooga meesha dadka oo goonidooda u socdo dadka caawin kara. Muniir Akhaa joogo, Zaki Soomaali wiil la dhahayaa joogo. Dad waxaa jirta iskood u socdo. Hadda aniga taladan ku siinaya waxay tahay, qof maanta mobile si wax loogu duubo, sida loo edit gareeyo, Atrishi Baadiya u tagi kartaa, Fartuun Habiya u tagi kartaa, gabdhaha joogo waa lagu caawinaa meesha. YouTuber dadka oo madax banaana rabaa ayaan ka hadlaya oo Team 27 aan ku jiro. Team 27 ku caawin maayaan. Team 27 madaxdooda walaalkiis asada madax way mugta, walaalkiis aad meel u soo fadhiisatay oo ku caawin maayaan kuwaas. Haddaysan adiga ku dilina nasiib leedahay horta kowdhe. Dadka kaloo madax banaan xoogaa banaankaas jira, gabdhaha Trish Baadi iyo Fartuun Happy iyo gabar kaloo iyadii ninkay isla socdaan oo ciidan gooni iyo kuwaas banaankaas dhex galo lagu caawiyo, mobile si wax loogu duubo. Maanta waa lagu diyaar baa lagu waa ku iloobaya. Soomaali 2 maalin waa 2 milyan haddii qolka Daahir Calasow lagaa sii waa lagu iloobaya. An talaan kusiina waxay tahay, YouTube-kaaga samayso, waxaaga isku dubrido, Soomaaliya ku taagan, 100,000, 200,000 waa gaaray. Wiilkaaga dhexda u xiro, cidna uma baahnaan doontid, ka shaqayso. 150 iyo 200 iyo 300 oo orday bishii 500, 600, $1000 xataa inay kaasoo gashaa laga yaabaa. Jeeso, wax qabso. Hadda Soomaalida intay kuu taagan yihiin, Soomaali waa 2 maalin intay cirkaas ku geyso, intay kor ku waday hoos ku geyni. Haddana shamuuriyo kale gaariga ku soo laabanaya beri wiilkay 150 hal isyaa ku soo laaban. Maanta gabar yahay YouTube-ka koley social media waa iskeentay, wejigaa ma qarsoonee. Igaarkaaga adoo iskuulkiis geynaya, adoo wax samaynaya, adoo guriga u hagaajinaya, intaasaa kugu filan. Routine waa lagu daawanaya, single mother lagu leeyahay, garabaa lagu siinaya, waa arrimaheena nin caana dhalo haa ku inkiraa lagu leeyahay infact. Marka insha Allah ka faa'iidaysa. Asagana waxaan dhihi lahay, wiilkaaga niyahow, haddii gabadhaa kala tagteen, asaa beri meel loo dambeyn doono Ilaah og, inuu asi wax ku tari doono Ilaah baa og. Wiilkaaga ka warhaay. Wacala almawluudi lahu risquna, Ilahay qur-aankiisa ku yiri. Waxaa dhashayna mas'uul ka tihiin. Wiilkaaga kuu yaraada kuu badnaada, waxaa awoodid hadda wax waa siisaa, waa kugu ammaanaya intaas. Qaar baaba iska iloow waxba siinin hooyada hadday furaan, iloow carruurtana. Wiilkaaga insha Allah ka warhaay.